Waan wanaagsanahay. Saaka waxaan kuugu yimid, Ilaahay waa kii doorashadii nagu guuleeyey. Buulkan aad degan tahay waa kii aad ugu deeqday campaign-ka. Waxaad hanti haysay baad ii hortay. Adna damiirka iyo dadnimada waxay faraysaa sa aad iigu listay inaan kuugu hambeeyo. Adduun kale maan haynin, gaari baan lahaa, gaarigii waan iibiyey. Waxaan u iibiyey adigee dadkii naftooda iyo maalkooda ii huray inaan dib ugu soo noqdo. Lacagtani waa $1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. $1000-kaa waxaan ugu talagalay inaad ciyaalka jiingada ugu dhisto. Qabso, saa u qabso. $1000-kaa. Marka khayr baan kuu rajaynaya.
Insha Allah.
Waana mahadsanta. Hay.
Ilaahay khayrkii inoogu dambeeyey nabadgelyada ayaynu horta ku mahadinaynaa.
Aamiin.
Dee nin qaranna ma nin ma lahayd qabiile, nin qaran baad ahayd, ma garanaysa?
Naam.
Oo dee qaranka iyo ummadda Somaliland oo kaa sugaya Wax weyn.
wax weyn. Aamiin yaa rabbi. Waan kuu ducaynaya. Marka inaad waxaad u jabtay ay guul ku dhammaatay ood ogaato baan kuugu yimid. Farxad baynay tahay inaad noqoto qof dadkii ugu horreeya u mahadnaqo aan u yimaado. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inaan kuu mahadnaqaan kuugu yimid. Thank you.
Mar haddaan guulaystay, waxaana igu dhacay dee waxba ma arka.
Maasha Allah. Thank you. Allah yabaarik. Waa mahadsantahay. Ayaada. Xaliye, waa mahadsan tahay. Saakanaa ku yimid, waxaan kuugu yimid doorashadeedii. Ilaahay wayna guuleeyey. Waxa ugu weynood bixisa waxay ahayd naftaadi, adigoo foola inaad saf gasho, aniga dartaad u gasho. Doorashadii waxaa ku baxay kharash badan. Mar hadduu Ilaahayna guuleeyey, damiirkayga dadnimadooda waxay fartay sidaad naftaada igu hurtay waxaan hayay inaan kuugu huro. Gaadhi baan lahaa, gaadhigii waxaan u iibiyey adigii dadkii kale wax ku noqday dartiin. Lacagtan waa $1000. Marka waxaan jeclahay $1000-kaa inaad caafimaadkaaga iyo ilmahaaga iyo aabbahaaga xanuunsanayba wixii aad ugu tari karaysaan aad ugu tartaan. Aad baad mahadsantahay nadii hooyadaaba.
Aad baad mahadsantay.
Subax. Marina, waa mahadsan tahay. Laba arrimood uma saaka kuugu yimid.
Sax.
Mid waa midoo dadaalkaagii afartii habeenimo gurigaaga aad ka baxday, gaadhigaaga yar aad kaxaysatay, queue-ga aad gashay, Inaanu Ilaahay dayicinoo aanu doorashadii ku guuleysanay.
Alxamdulilah.
Shacabka Somaliland ee wanaagsanna si sharaf leh ay naga yeeleen.
Maasha Allah.
Taasi waa bishaaro. Midda labaadna inaan kuu mahadnaqo, innagoona isku hayb ahayn, isku deegaan ahayn, laakiin dee Somalilandnimada iyo islaamnimada ku walaalownay, inaad adigoo xora oo dadku kugu dhawaa sharaxan yihiin codkaaga aada siiso, taana inaad ku mahadsan tahay. Dareen baa ku kiciyey, aniguna waxaan go'aan ku gaadhay doorashadii baan hawl badani ugu dhacday. Waxay nafteedu jeclayd gaadhigaan watayba adiga iyo dadkii kale halgankaa iyo hawsha ila galay, mid gurigiisii ugu deeqa, mid gabadh umushay oo safka ku dhex umushay oo ku dhiig baxday, adiga oo maxaa ahaatay Maryana oo aan Ilaahay dartii walaal kuu jecelahay, inaan lacag baan wadaa $1000 ah, $1000-kaa adigu kugu soo hagaagay. Waxaan doonayaa $1000-kaa inaad gaarsiisato. Marka waa tu anigu garashadeeda qofeed saad gobonimadaad samayso bay garashadana ka timid. Gaari aad ku socoto, wadanahaaga aad ku qabsato, waana ku imanaya insha Allah. Anigu adaan ku matelayaa, xildhibaankaagii baan ahay. Nin u socdaa inuu daar iyo ama gaari ama guri iyo waxa uu hela ma yihi, dareen umadeed baa wadaa. Dadkan dantooda baarlamaanka kaga hadlayo een ballan qaadana number one baad ka tahay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya.
Waad mahadsantahay. Anna booqashadaadii iyo imashadaadii waan kaaga mahad celinaya, laakiin codka waxaan kuu siiyey waxay ahayd isbeddel iyo siyaasad iyo dee qabiilka kumaan siin, maadaama caqabado badan oo naafada laftirkeeda haystaa jiraan, amba kelmado loo isticmaala, amba kaabado, amba waxyaalo badan oo naafada laftirkeeda caqabado badan ku xeeran yihiin. Cidda keliyaan islahaa dee amba ku soo dartay afkaarteeda ay wax ay ka bedeli doonaan adigii Cabdikariim baa ka mid ahaa baan jeclahay, sababtoo ah xataa mahadcelinta way ka dhex muuqatay labadiinaba naafadu, dadka baahiyaha gaarka qaba markaad lahaydeen. Weliba beejkaagoo kale dadka waxaad aada u xustay maqalka iyo indhaha naafada ka ah. Waa run, naafadu way badan tahay, laakiin waa labada u sii marka la eego. Marka naafa annagoo qofkii xusayna si gaaru noo xusay. Marka taa laftirkeeda iyo booqashadaadana waan kaaga mahad celinaya, aad iyo aadna waan kuu hambalyaynayaa inaad guulaysatay, alxamdulilah, oona codkayga khasaarin.
Waa guusha.
Haa, alxamdulilah, muu khasaarin codkaygii. Waad guulaysatay, waana la wada guulaystay, maasha Allah. Marka booqashadaadii soo booqatay adoo habeen hore natiijada lagu dhawaaqay, maantana aday timid, aad iyo aad waa waxyaalahaan kugu dooranay ballanqaadada inaad fulin doonto insha Allah aad qaaday. Marka alxamdulilah, aad baan kugu mahad celinaya. Barka Jaamac Bad, hambalyaan ku leeyahay, xilkana Ilaahay kuu fududeeyo. Ducaduun baan kugu soo daraynaa kolley, codka sheekadu imika way dhaaftay, insha Allah ducadaan kugu soo daraynaa. Aad baad u mahadsantahay.